Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland ayaa ka ololsan deegaanada xuduudda ah ee saddexdaasi maamul. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo maalmaha soo aadan in uu ka dego magaalada Laascaanood iyo abaabul ciidan oo ka bilowday gudaha magaaladaas ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadan soo booqatan, waxaan ka codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kale nagu soo biirto, meel dheerna nala gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku horumarno. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayay bilaabeen maamulada Somaliland iyo Puntland, taas oo ay oga gol leeyihiin inay ka hortagaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu ku gaaro gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo la tilmaamay in safarkiisa uu daaran yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaase wararku ay sheegayaan in safarka madaxweynaha oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada xilligan uu si rasmi ah u soo baxayo, taas oo ku aadan in magaaladaas marka uu tago uu la kulmi doono madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isaga oo kala hadli doona arrimaha la xiriira Somaliland iyo dagaaladii kala duwanaa ee halkaasi ku dhex maray maamulka shacabka noqd maamulka shacabka kasoo bilowday ee Waqooyi Bari, ugu dambeynna maamul rasmi ah ay u aqoonsatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la werinayaa in maxaabiis ay halkaasi ku qabsatay Waqooyi Bari Soomaaliya inta ay socdeen dagaaladii 2024-kii, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Deni iyo guud ahaanba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka wada shaqeeyeen sidii maxaabiista qaar ay dib ugu laaban lahaayeen guryahooda. Laakiin waxaa la tilmaamay in ugu dambeyntaasi ay fashilantay Somaliland iyo Puntland oo heshiis wada gaaray, gaar ahaan madaxda kala hogaamiya oo kusoo wada hadlay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, ay sabab u noqotay maxaabiista qaar ee Puntland gacanta ugu jira ee Somaliland kasoo jeeday deegaan ahaan dib loogu celiyo, halka kuwa Puntland kasoo jeeday oo ay gacanta ku dhigtay Somalilandna qaarkood dib loo soo celiyo. Saraakiil sarsare ayaa weli la kala haystaa. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lama oga sida uu suuragal u noqon doono, maadaama dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ay kala wadaan Puntland iyo Somaliland. Xogaha la helayo ee hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in Puntland ay ka walaacsan tahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedkaasi Puntland shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Garowe waxa uu si faahfaahsan uga hadlay safarkaas iyo waxa uu ka qotomo. Waxaase uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xalufiyey, waa sida uu sheegay, in uu tegayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo uu madaxweynuhu horey u sheegay, sida wasiirku warkiisa saxaafadeed uu ku sheegay, in ay ka tirsan tahay dhinaca Waqooyi Galbeed. Waxaase uu sheegay in arrintan ay tahay arrin loo baahan yahay in laga fiirsado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan iska warqabin, taasi beddelkeedna dhibaato xoogan uu ku yahay dalkan Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dastuurkii heshiiska lagu ahaa dadka Soomaaliyeed wax ka bedel iyaga oo aanan ku sameynin oo ogolaasho uusan dadka haysan uu keligii bedeshay, sidoo kalena uu ku tuntay sharciga dalka ee kala xadidi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Xasan ama madaxweyne Xasan uu horay u sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay dadka Soomaaliyeed oo garbaha is haysta, laakiin maanta uu taagan yahay in aysan waxba ka dhexayn Soomaaliya oo xuduud wadaag aysan ahayn, kala deegaan ay yihiin, aysan waxba isu darsanayn, keliyana ay ka dhexayso diinta. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Puntland ayaa si shirkiisa jaraa'id arrintaas iyo arrimo kale oo dhowr ah kaga hadlay. Haddaba qayb ka mid ah arrintaas amaba hadalkaas oo wasiirku uu ka jeediyey qeybo ka mid ah magaalada Garowe, war-saxaafadeedkiisana ku jirtay, aan wada daawano.
Guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu kuleeyahay saldhigyo military kuleeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljaziira uu kuleeyahay. Haddana ay Yuhuudda soo damaacday iyana meesha la yidhahdo Berbera soo damaacday oo tiri iyana halkaasaan degayaa. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan. Xasan maaragtay hadduu cid hiil u gelayo oo cid u hiilinayo.
Oo Soomaalinimo ku jirto ama muslimnimo ku jirto, inkastuu yidhi Soomaaliya waxbaba kama dhexeeyaan. Xawaadle oo in ka badan 700 oo dhimasho iyo dhaawaci ay u taallo taakuladii ka goostayoo laba diyaaradood usoo saaray, 8 kartoon oo COVID-19kii maaragtay qalabkiisii afka la gashanayay iyo kii la xidhanayay, oo weliba taariikhdoodu dhacday oo yani chemicalskii lagu buufiyey yani waqtigoodii dhacay. Taasaa ku tusaysa haddii uu meel xoreynayo, haddii uu meel daafacayo, hadduu meel nabadgelyadeeda sugayo. Waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa, kuwaasuu nabadgelyada sugi lahaa, kuwaas ayuu muxuu ahaayey Al-Shabaab ka xoreyn lahaa. Geeska Afrika in Yuhuudi timaado maxaa keenay? Yuhuudi inay timaado waxaa keenay maamul xumada Xasan, damaaciga hunguriga ku dhisan ee Xasane oo ah dowlado isdiidan mid walba inuu heshiis la galo, deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey inuu soo raro oo colaaddii ay isu qabeen ay timaado maaragtay Geeska Afrika timaado oo Soomaali dhexdeeda timaado. Ninkasaa dadkii u kala qaybiyey, yani hunguri weynaantiisa, yani inuu 9 safiir oo jifidiisa ay yeesho. Soomaalida kale dhammaanteed imise helaysaa jifidiisa oo keliya markuu 9 safiir u sameeyo? Yani boobkii dhulka iyo dalka iyo siyaasaddii dalka iyo maamulkii dalka uu boobayey, wuxuu ku sii daray amnigii iyo noloshii dadka inay hadda khalkhal ku jirto, dagaalla sokeeyo oo horle isagu mas-uul ka yahay inuu abuuro. Waxaan kula talin lahaa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq colaadda Xasan wado inay ka digtoonaadaan oo dib uga joogsadaan. Dariska cid idin bedelaysaa ma jirto. Isaaqna meesha ka guuri maayo, Dhulbahantana meesha ka guuri maayo. Dantoodu labadeeda waxay ku wada jirtaa inuu mid walba iimaansado dhulka inta uu leeyahay, dariskiisana ammaan geliyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland, Maxamuud Caydiid Darir ayuu ahaa oo dhinaca war-saxaafadeedka ama shirkaasi jira ku qabtay gudaha magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale halka sida weyn laga filayo inay ciidamadan u gaaraan aynu dib ugu laabanno. Sida badankiin aad ka warqabtaan, weli xiisad ayaa ka dhex taagan dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee dhawaangalka ah iyo waa Somaliland, halka garabka kale ee Puntland isla sidaasi oo kale madaxda SC hore loo aqoon jiray laakiin hadda Waqooyi Bari loogu magacdaray, xiisad ayaa iyagana ka dhexaysa. Sidoo kale siyaasiyiintii Puntland joogay ee kasoo jeeda deegaanadaas qaybtood waxay dib ugu laabteen fadhiyadoodii amaba deegaanadoodii, iyaga oo hadda qaarkood xilal muhiima ka haya dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiqaadir Fardhiye ayaa ku dadaalaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu u tegi lahaa Laascaanood oo u bixiyo dadaal kasta oo looga hortegi karo qalalaaso kasta oo la doonayo in lagaga hor istaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Laascaanood. Lama oga sida ay ku suurageli karto, laakiin ciidamo tiro badan oo militari ah oo Waqooyi Bari Soomaaliya uu leeyahay ayaa halkaas lagu diyaariyey, iyadoo xogo kala duwan oo soo baxayana ay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan militariga Soomaaliya ay ka degi doonaan qayb ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo uga sii bixi doona deegaanada kale ee xuduudda xiga ee Somaliland iyo dhinaca Puntland. Iyadoo labadan maamul ay heshiis wada yihiin, haddana waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inay iska kaashanayaan xilligan sidii safarkaasi looga hor istaagi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweynaha oo si weyn u gilgilay baraha bulshada iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo Puntland ayaa ku soo aadaya xilli xaasad waa xaaladda Soomaaliya ay meel adag marayso, sidoo kalena siyaasiyiinta Soomaalidu ay meel adag kala taagan yihiin, aqoonsiga Somalilandna uu uga sii daray oo uu dab ku sii shiday arrinta. Laakiin ma jirto war cad ama war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya kaas oo ku aadan in maalimahaas waa maalmaha soo aadan, gaar ahaan maalinimada Khamiista ah, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degayo gudaha magaalada Laascaanood. Laakiin warar hoose oo soo baxaya ayaa arrintaasi tilmaamaya. Sida ay ku suurageli kartana dad badan ayaa shaki gelinaya safarka Madaxweyne Xasan ee gaaritaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin madaxweyne isaga ka horreeyey marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdan soo maray ama dalkan soo maray, kaas oo magaalada Laascaanood safar ku tegey, markii dambena isaga oo weliba nabad qaba soo laabtay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee tan iyo Siyaad Barre ka dega magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay horey xasarado uga taagnaayeen. Laakiin hadda dhinaca Soomaaliyana ee markaasi dadka jooga ay usoo go-een maamulka xilligaasi diidanaa Soomaalinimada amaba midooda labada gobol ee waqooyi iyo bari, ama waan iraade waqooyi iyo koonfurna, xilligan qayba ka mid ah Laascaanood gacantiisa ay ka baxeen.
Abaabulka ciidan ee socda ee dhinaca Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale kan ka socda magaalada Laascaanood waxa ay sababi doonaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa maalmaha soo aadan ilaa saacadaha soo aadan. Saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordhana barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadkan la soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faladan aragtida nogala wadaagtaan.